Waxa weye waa dhul qabow, maantoo dhan kulayl iyo raf iyo boodh iyo siigaanu soo soconay. Waxa weye balse ugu dambayntii waxaanu nimid dhul aad is leedahay cirka iyo waxa isku dhegan dhulkaa isku dhowan, fadkiiba inta yar noo jira. Waxa weye waayahay. Sidoo kale dadka deegaankan jooga ayaa noo qalay lax. Muuqaalkan insha Allah nin wariyaha ayaa loo bixiyey lax, lax liqe nin roobka da'aya halkan waa la yaabay.
Gabaldumay habeen galay gelindha xamarkay tahay.
Waxyaabaha way qadiimi bay ku tahay ama deegaanada kale way kaga duwan tahay is leedahay waa maxay?
Waxay hodan ku tahay dheemanta ama dahabka ama
Waxaan is leeyahay imika markaan Hargeysadaan ka markaan saa u eego, cirka iyo dhulka buu isi saarayaan is leeyahay. Daruurihii bay intay ku jireen. Haa, daawo laxooxeed baa la idhaa kaa waa laxooxda originalka lagu dubay. Innagu waxaynu waxaan waxba dab koronta innagu wax ku karsanaa, laakiin beer eeg in beer xool dadka ay beertaan maxaa ka hor istaagay kula tahay? Ma dhulkaan dhulkii qodmayahay?
Dhulkuna waa dhul adag, waa dhul dhagax leh, dhul jidaar maaha, dhul wax ka beermayaan maaha. Markaa sidaa daraaddeed meesha hadday raf dhagaxa noqoto waxba ka bixi maayaan.
Waayahay, maanta waxaanu nimid dhul mucjiso ah. Ilaahow hana tusu dhul mucjiso ah. Waxa weeye buur laga yaabay. Deegaankan aanu maanta nimid, sidaan hore idinku sheegay, waa dhul mucjiso ah. Waxaad la yaabaysaa waxa weeye waxaad odhanaysaa cirkii iyo dhulkii baa isi saaran. Dhagaxaantan waa i tusi doonaa. Dhagaxaantan aad arkaysa waa dhagaxaan wada madow. Anuu dhul noocana maarag, ciid madow, dhagax madow, dhul madow, cir madow, aduu macnaha wada green. Waxa weeye dhulkani hadday Somaliland ku yaalaan, war waxaanu leenahay horta goobtan sida imika lay sheegay waxa lagu magacaaba foodka ama dawga. Waxa weeye waa dhul qabow, maantoo dhan kulayl iyo raf iyo boodh iyo siigaanu soo soconay. Waxa weeye balse ugu dambayntii waxaanu nimid dhul aad is leedahay cirka iyo waxa isku dhegan dhulkaa isku dhowan, fadkiiba inta yar noo jira. Waxa weeye waa maasha, waa nimco Ilaahay na siiyey haddaynu reer Somaliland nahay. War waxaanu leenahay goobtan la yidhahdo foodka ama dawga, reer Somaliland dadka dalxiisayaasha ha la keeno, dadka stresska inay iska baabiyaan doonayaana ha yimaadaan. Waxa weeye waa dhul aad u qurux badan weeyaan. Bismillah, alla meeshu nimco badana, meeshu nimco badana. Bismillaahi raxmaan raxiim. Nimco weeye meeshu, nimco. Ilaahu noo barkee, Ilaahu dhulka Somaliland noo barkee. Waayahay, sidoo kale dadka deegaankan jooga ayaa noo qalay lax. Nin wariyaha ayaa loo bixiyey lax, lax liqe. Nin Luqmaan la idhaa, saaxiibkay halkan aan ka salaamaya, wuxuu yidhi Boqor Buur Madow baa lax noo aaso, xaggaa Sacuudigu noogu aasay, annagana maanta halkan lax baa naloo kululeeyo, naloo diiriyey. Aad iyo aad baad saaxiib meelo mahadsantiin. Alla wallaahi waa la yaabay halkan roobka da'aya, adduunka la yaab wey. Roobka da'aya halkan waa la yaabay, waxba lagama qaban karo. Bal naacawdayna haysataa. Joogaa nin soo deegaanka uma qabo. Nin deegaankana ayaan iminka la joogaa. Waa ma garanaysaa ilaa yaraantiisii ilaa iminku weyn yahay. Bal deegaankan imise kilomitir buu tuulooyinka kale u jira?
Deegaankan nimanka halkan waxaa ka timaada waa Dar es Salaam hoos tagaa.
Dar es Salaam boosta.
Halkan dawgii baa laga gelaya, dawga caddaa. Hoos baa loo kacayaa. Wadada laamida imika halkan ma ka qabsanaysaan. Dee dhulkii quruxda lahaa ee aynu usoo dalxiisteen imika baa gasheen.
Iminku maanu galnay.
Haa, buuro iyo dhul wada cagaaran iyo dhul wada qurux badan hataa gelaysaan.
Way mararka qaar cadceed ma timaadaa oo kulayl badan?
Marmar baa la yimaada, laakiin inta badan waa qabowiska.
Waa qabow.
Iyo foorarka ah oo ayn ceeryaana. Sidaa wey.
Deegaanadan waxyaabaha way qadiimi bay ku tahay ama deegaanada kale way kaga duwan tahay is leedahay waa maxay?
Waxay hodan ku tahay dheemanta ama dahabka ama iyo hodan ku tahay oo loogu yaqaanaa. Marka dheemanta iyo hodan ku tahay. Dee 24 saacadood baa taa laga guranaya.
24-ka saacadood dheemanta waa laga gurtaa. Maasha Allah, waa deegaan aad u qabow. Anigu waxaanu ku soo hagaagnay maalin roob da'ayo.
Waxaan isleeyahay imika markaan Hargeysadaan ka imi, markaan saa u eego cirka iyo dhulka buu isi saarayaan isleeyahay, daruurihii bay intay ku jireen ya. Marka waa aad iyo aad.
Soo dalxiis taga.
Bartaasaa sidaa loo fadhiistaa, halkaa ayaa la fadhiistaa. Kadib laxooxda wataa, wakaa bahalka wakaa, saasaa loo saara dhag. Sow iminka laxooxdii baan ahayne, qaabkaasaa loo dubaa. Waxa weye waayahay, tanoo kale waxa weye waa ta cuntada lagu karsado, waxaa la dhahaa disti baa la idhaahdaa. Dee waxa weeye dadkii miyiga joogi jiray si fiican bay waranayaan. Bariiskaa lagu kariyaa, baastaa lagu kariyaa, garowgun baa lagu kariya, soo ma? Ha, garowgun baa lagu kariya.
Waa kaa dabka saaran daawal xooxeed.
Haa, daawo laxooxeed baa la idhaa. Wakaa waa laxooxda originalka lagu dubay. Innagu waxaan waxba dab koronta innagu wax ku karsanaa.
Shaaha lagu kariyaa oo lagu bisleeyaa. Waad ka dhigaysaa falaasadii baad soo qastaa, waad ku shubaysaa. Marka aynkaa weeyaan hidiyo dhaqankii, laakiin waxaad moodaa inuu sii baaba'ayo, sii guurayo Oo dadkii miyiga wax yar baaba hidiyo dhaqankii sii haya.
sii gurayo, miyiga magaala noqonayaan.
Markaa Kuwii magaalada iska bedda.
kuwii magaaladan iska bedel.
Marka sidaa daraaddeed waxaaban leeyahay anugu, waar odayaasheenii hore iyo hidiyo dhaqankeenii waanan xoojino oo aan ku soo noqono oo hidiyo dhaqanka aan taageerno baan leeyahay. Saddexdan dhadhaar cuntadaa lagu kariyaa, laxoodaa lagu dubaa. Annagu girgira waxba kuma karsano. Xaabadaa aad arkaysaa lagu shitaa. Marka annagu girgira shaqa kuma leeyihin. Saddexdaa dhadhaar cuntadu baa lagu kariyaa. Marka hidiyo dhaqanka wallaahi Aanu dib u soo celina baa.
aynu dib soo celin. Balsaa ka waran, muxuu isagu ku yahay caan? Muxuu ku yahay waad socon kartaa? Muxuu deegaanada kale hoos yimaada kaga duwan yahay?
Deegaankeena caan wuxuu ku yahay xoolo dhaqato ku yahay. Beeraley maaha, waa xoolo dhaqato.
Waa xoolo dhaqato.
Riyihii, idihii, geelii, shinkii ayay caan ku yihiin, way dhaqdaan. Soo ma garan? Marka wax beeri ma jiraan, xoolo unba dhulka jooga un, maasha Allah, oo ku tarmaa.
Wax Beeroo la beera ma jirto.
Ma jirto.
Sababtu maxaa sababta beer loo beeran waaye maxay tahay baad socon kartaa?
Waxa weeyaan waxay u badan yihiin xoolo dhaqato badan yihiin.
Laakiin beer eeg, in beer xool dadka ay beertaan maxaa ka hor istaagay kula taagay?
Waxaa ka hor istaagaya xoolii baa ka hor istaagaya. Waxa ka hor istaagaya waaba beero.
Ma dhulkii qodmayahay?
Dhulkuna waa dhul adag, waa dhul dhagax leh, dhul jidaar maaha, dhul wax ka beermayaan maaha. Markaa sidaa daraaddeed meesha hadday raf dhagaxa noqoto waxba ka bixi maayaan. Markaa sidaa daraaddeed bay dadku xoola u beydhan, xooluhu baa lagu dhaqaa.